Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ka cusub? Liverpool oo soo adkaatay. Liverpoolshii 2019-kii aa caawa la arkay mar kale. Caawa Maxamed Saalax iyo Robertson, Madrid oo akhir saac fakatay, Tonali is Arsenal waaye. Maxaa cusub? Waxaa kubadda cagta PSG maxaa ka cusub oo caawa la garaacay? Ilaa ay Napoli maxaa ka cusub? Saaxiib Sabon Saara Leyta Niglobina ilaa ay sheerta. Haddaynu ku bilaawno, Madrid ayaa caawa fakatay aakhiru saac, laakiin Real caawa horta Real ninay dhahayaan Arnold hal hebeen haddii laguu faaniyo shan hebeen qalad iyo qababac iyo in la agmaro lee waayaba. Real intay gool hormartay uu dhisto Tchouameni aa cabaar socotay, aa waxaa la hormaray oo caadi la hor cararay Arnold. Ay ku leeyihiin David Beckham waaye, Beckhama aragnay, saas waaye, diibuu keenayaa. Walow xataa mar xataa rigooro uu dhig oo micnaha loo xidig lagu galay, laakiin laga diiday. Real caawa mar baa la dhahaa xitaa ama lagu hakiyaa gool iyo gool. Daqiiqadii 94 daqiiqo uu ku tuuray ninka lagu magacaabo Fardi. Caawa cidda baxsateen 2 gool iyo gool. Walow xitaa maadi caawa xitaa in laga badiyo khalantaba, laakiin Real hadda waayahan dhaawacyo iyo ganaxyo iska buuxanba. Laakiin Realshi caawa la arkay ma u ahan Real la dhihi karo waxaa laga horgeenayaa naadiga Man City. Hana iloobin, waxaa kasii maqan Mbappe oo hadda leeyahaba kulanka isbuucan Champions League iska dhaafay, xitaa kulanka waxaa looga xataa Bilbao. Marka cidda caawa adkaadeen 2 gool iyo gool. Caawa waxay leeyihiinba hal dhibic leeyahay waaba. Hibada baa ciyaaraysaa, haddii adkaato afartii waaye, laakiin caawa waxay leeyihiinba hal dhibici waayeba. Watuu dhahay macalin dhahayba, annagu wax badan lagama horeeyo, shan dhibicna lagama horeeyo wala 10 dhibic keliya, waxaan ka horeeyaa afar dhibcood le bis. Waxaan rabnaa in hadda aynu sameyno in aynu soo laabano, comeback aan sameyno. Caawa caddi u adkaadeen, waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Real waxaa leeyahay hadda dhaawaca ku jiro Mbappe wuxuu ahaan doonaa dhaawac xitaa loo seegaayo kulamada Champions League oo naadiga Man City, xitaa kulanka Bilbao ee liigaha. Keliyaanna waa ninka isku hay kooxdan. Haddee Real socoto, Real badinayso, Real guul gaarayso, Mbappe waayaba. Waa ninka heesto 23 gool liigaha, xitaa looma soo dhowo warkan usoo dhow, xitaa laba jibaar u ka tarayaaba. Marka ayaguna caawa cidda waa adkaadeen, waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. Lifa ayaa caawa adkaatay 3 gool iyo gool. Liverpoolshii waxaa la arkay 2019-ka u watay Jurgen Klopp. Liverpool caawa aragnay waa Liverpoolshii la yaqaanay two onatiki intuu gool dhaliyey R Robertson oo wuxuu dhahay goola caawinaaba. Hayloobin, Maxamed Saalax raggii quudin jiray waxay ahaayeen Trent Arnold iyo Robertson. Haddii raggaas la waayo, Maxamed waa la weynaa. Caawa intuu Robertson gool dhashay ay socotay, daqiiqadii ka bacdi socotay, Maxamed Saalax labeeyey, way socotay. Curtis Jones xitaa caawa goolkii uu dhaliyey Maxamed Saalax u dhashaa waxaa ku dhacdeynayay oo xitaa faraxsanaa oo xitaa qoslayay R Robertson. Maxaa yeelay isna keed waaye, Maxamedna gool aan waaye. Ninna kursi ka tuka cabaadaya oo kursi ka tusa bixi layaaba oo waxaa micnaha kad uu ka yaaba Liverpool oo wax ka horeeyo Kerkez. Ninna haddii garoonka soo geliyaba gool la'aan waayaba Maxamed Saalax. Balse caawa intuu gool dhaliyey uu goolna caabiyaba. Waxaa wuxuu caawa mid muujinayay dhoolla cadeen aan caadi ahayn, inuu muujinayo farxad aan caadi ahayn. Maxaa yeelay inuu caawa gool dhashay uu goolna ka caabiy Maxamed Saalaxba. Laakiin Liverpool waxaa ka soo baxayo hibaan caadi ahaynba. Under 17 Ngumoha caawa waa lagu soo bilaabay, xitaa kubad waxaa la kontroolayay aan caadi ahaynba. Robertsonkii aan ka qeyliyaba, waryariiska maxaa waaye saan u cayaarayo, hibada qaaskaa leh oo aan caadiga ahayn. Intuu gool usoo baasay waxaa loo kontroolay, waxaa leedahay ninkan Diaz miyaa, Diazki ee direen miyaa ladahaba. Markii cidda caawa waa aarsa isbuuc laga soo adkaaday oo laba gool lasoo garaacaba, ayaguna caawa waa adkaadeenba. Waa tubcan dhahayaba, annaga waxaan xooga saari doonaa FA Cup-ahan. Maal kale iyo wacaal kale iyo hami kale ma nagu jiraba, ee waxaa nagu jirto in aynu u soo baxno Champions League aalamkono ah. Haddii lacalla ee normal Champions League waa qaadi doonaa, balse waxaa xooggeena saari doonaa FA Cup-aha, oo waxaan waaye inaan qaadno FA Cup-ka, oo micnaha caawa soo adkaadeenba FA Cup-aha. Xitaa caawa waxaa adkaatay Bayern Munchen 4 gool iyo gool. Waxay kabteen Mönchengladbach. Waa koox mararka qaar ha iloobina. Aniga 17-kii, 18-kii ilaa 16-kii haddaa Jarmal joogay, waxaa ka dambeeyey Mönchengladbach. Darsikriya oo hadda leeliyo oo kabta ku ah Monaco ama kasoo ciyaarayba. Marka caawa waxay ku adkaadeen 4 gool iyo gool. Haylub Citikan waxaa cajiiba oo fantastiga Luis Diaz, Liverpool ninkaana direenba. Wuxuu ku leeyahay: waxaan ciyaaray afarta kulan ciyaaraba, waxaan dhaliyey 14 gool, waxaan caawiyey 14 goolba. Micnaha inta aniga aa ciyaaray iyo inta aa caawiyey iyo inta aa dhaliyey saam le waayaba. Micnaha waxaa badanba inta aa dhaliyeyba ani oo waxaan haystaa sodarkaygaba ladid goolba. Micnaha 14 gool uu sameeyey, 40 gool uu caawiyey, asna wuxuu ciyaaraba afarta kulanba. Hana ilow hadda Diaz waxaa leeyahaba waa seasonkiisa ugu fiicnaa oo ka ciyaara qaaradda Yuruba. Xilliguu imaaday Benfica, seasonka ugu horreeyey 15 uu ahaa, kii labaad 17 uu ahaa, kii saddexaad 30 uu ahaa. Lif uu imaaday, kiisa ugu horreeyey 7 uu ahaa, kiisa labaad 18 uu ahaa, kii saddexaad 2 uu ahaaba. Halka seasonkan uu Bayern joogana uu sibanayaba 3 iyo 2, 30, 30, 33 gool bis. Micnaha waxaa leeyahabaa hadda wuxuu yahaaba seasonkiisa ugu fiicnaa inta uu ka ciyaaray qaaradda Yuruba. Waagii Benfica, makana Benfica, makana Benfica oo saddex ciyaareed ahay, saddex gool Liverpool ahaayeen. Seasonka hadda Bayern wuxuu yaaba mid dhahay wuxuu yaaba seasonkiisa ugu fiicnaa uu ka ciyaaray hadda qaaradda Yuruba xidiga Luis Diaz ba. Ninkaas safta Liverpool marka la dhahayo waa ilduufteen, ilduufa idinku dhacay. Ninka camal maalidina waa kanaahe, 33 gool waxay ku tahay minus Liverpool. Lowla uu joogi lahaa waxay dhilaan EPL-ka xisaaba ku wadnaa, FA Cup-aha xisaaba ku wadnaa, jacda waa ku jirnaa. Hana iloobin Diaz wuxuu yahay xidigaha haddee garab kaa qabtaan, intee ku wareystaan, ku dilaan halkaan lahaynba. Dhinac kaleeto Arsenal iyo Tonali, Sakura haddaa ku dhaho oo juura ah ku raacay juuraata waayaba. Waxaa leeyahay hadda Andrea Berta dadaalka ugu badan ee suuqa xagaaga lambar 1 Tonali waayaba. Isbuucaana wakiilkiisa wuxuu joogaba oo lagu arkay garoonka Brighton kulkii Arsenal iyo waxa jooga leeyaba wakiilka xidiga Tonali. Waana tuu dhahayaba Arsenal lama soo xiriirin, hadda maka baxayo jina maka baxayo, balse wuxuu bixi karaa xagaaga. Haddana waxaa la yaaba waxaa dadaal ku jiro oo mura ku jirinba oo dadaal ku bixinayaba suuqa xagaaga ee Tonali Andrea Berta. Ha ka shakinin hadduu ku dhaho Badra ku dhaho suuqaa ku jiraa, hebelowaa keenooya. Ninka keena waa Gyökeres, ka keena waaye Hincapié, kan keena waaye Eberechi Eze, kan keena waa Christian Nørgaard. Haddana waxaa leeyahaaba wakiilka Badra waxaa wuxuu yahay mid xoogiisa isku geyna hadda xagaaga hadduu dhammaado inuu soo qaato Tonali. Haddaa ku dhaho Sakura waaye oo juura ah kuu raaciyo, juuraata waaye. Shaki mu ku jiro in hadda lagu dhaho isbuucan kulankii Brighton waxaa lagu arkay wakiilka Tonali oo jooga garoonka Brighton. Isna waxa la yaaba xitaa waxay ahaayeen kuwo wada micnaha kafee wada cabay Andrea Berta, laakiin waxba ka soo bixin oo wax wacaal ah oo uu sheegay wakiilka xiddigan. Laakiin waxay ahaayeen labada wakiilba, micnaha kana waa suuqgeyn, waa Arsenal waaye, kana wakiil waaye. Waxay ahaayeen labana waxa laga kulmaynaya waa guda garoonka Brightonba, lama tusin kamera soo qabanin, laakiin waxay ahaayeen la yaaba mid joogay ciyaarta Arsenalba. Haddii mar cayaarta lagu arko garoonka meelaha wareegayo, kafee lala cabo, xoogaa waxaa bilaabatay shuxshux. Inkastoo hadda suuqa uu xiran yahay, laakiin xilli waxaa bilaabay shukamis. War haddaa aan iloobin, Italiyaan waaye Tonali, Itaaliya waaye wakiilkiisa, Italiyaan waaye Andrea Berta, Italiyaan leh waaye. Itaaliya u dhiib, Itaaliya soo qaado, Itaaliya usoo geelay waayeba. Tonali oo Arsenal xagaaga sii hesho, EPL kana uu usii kufo, abaay abaay. Vieira muxuu dhahayaba? Haddaynu hal xaba qaadno waa labeynaynaa oo waa saddexinaynaa. Dhinac kaleeto macalinka Blue ayaa hadda ammaanayo kooxda Arsenal iyo Arteta. Horta wuxuu leeyahaba waa koox, wuxuu leeyahay hadda wanaagsan, sabab la'aan leeyahaba. Waxay tuli hadda leeyahaba kooxda ugu fiican ay haatan ka ciyaarayso EPL-ka. Still wuxuu leeyahay waxay tahaba koox laga dhisay meel walba, luuq walba. Wuxuu taagan yahaba tani waxay tahay kooxda ugu fiican ee Arteta uu ka dhisay meel walba ay u baahan tahaba. Iyagu wixiin hadda kuwa la dhahayo waxay ku guulaysan karaan wax kasta. Asna ha caaya farqayaasha tii ugu xumeed waaye, waxay kusoo aruurtay geeska kusoo aruurtay iyo foul kusoo aruurtay iyo inay kubadda tuuraan iyo isad space. Kan wuxuu leeyahaba waa koox, wuxuu leeyahaba wanaagsan. Tan wuxuu leeyahaba waa sababta u taaba hadda meesha joogaanba Premier League. Macaha micnaha haddii xumaan lahaayeen oo xumaan laga sheegayo, meesha hadda ay joogaan ma joogi lahaan, balse waxay joogaan meeshii ugu fiicneed.
Iyagu waxay yihiin hogaamiyaasha EPL-ka, kuwaan waxay yihiin kuwa hogaaminayaba Premier League. Yaa waahi ninka waa ninka laga saddex kul laga dhacwaayo, laba Carabao Cup, home away, EPL ugu dar, Timber ka dhaliyo. Fiiri, adduunka waxaa libin qiro ninka yaqaano libinta macallin kaleeto ama kaletaba. Marka falaqayaasha ha soo banaan baxaan. Annagu waxaa leenahay, war aynu ku qaadno qub iyo qac, aynu ku qaadno xitaa koobkan silac iyo rafaad. 22 sano gow ma sii karnaa? Ma soo abtiri karnaa? Bis meegna wuxuu dhahayaba, hadday dhahayeenba waxay ku soo aruureen set space. Hadda waxaa la yaabaa wuxiisaba ani oo waayahan maba dhalinba waxaa loo yaqaano geeska laabyada iyo set spacekaba. Dhinac kaleeto, hebadin waxaa la yahaaba kulanka Barca iyo waxaa leeyahay Bilbao wax ka maqan, Bilbao wax ka maqan Nico Williams dhaawac. Barcelona hebadin waxay ciyaartaa Bilbao, la ciyaartaa liigaha waaye. Still waxaa la yaabaa ninkii la dhahaya ama lagu cabsi geliyaa naadiga Barcelona oo garabka ciyaarta, waxa la yaabaa dhaawac waayaba. Halilo Barca hadda xafid uu soo laabtay xidiga Gavi oo tasbuuc xataa raaci karo Champions League Ingiriis u ciyaari doono Newcastle, walow macalinku uu sheegay uu dhama ciyaari karo. Hadda waxa leeyahay xidiga wuxuu yahay midkan lawina habeen dambe liigaha Barca iyo Bilbao. Dhinac kaleeto, xitaa caawa waxaa abadisay Napoli 2 gool iyo gool, laakiin meesha maxaa kula maasan? KDB is back. Kevin De Bruyne ayaa caawa lagu arkay kadib dhaawicii dheeraa. Haddii laayaba 4 bil maqnaanaya, 5 bil maqnaan. Caawa waxa lagu xidhi wahaa mid soo kalaba. Waxay caawa ku adkaadeen 2 gool iyo gool oo waxay garaaceen Torino. Caawa waxaa la yahaaba KDB ayaa la arkay mar kale isagoo garob soo galaayaba. Cagdahab waa ninka uu Pep dhahayaba, miyaa heli karaa prime-kii KDB ahaa? Hadduu ii ahaa ladid ii halaab waxaa sii lahaa 10 heshiisaba. Waana sababta sikan City ay ku rafaasataaba. KDB iska bax, Walker bax, Mahrez bax, Gundogan bax. Haddana wuxuu leeyaaba nafta waxaa ii keenaysaba Arteta, wiilkayga hore macalinka usoo ahaa iyo Arsenal aaba horyaal ka dhigi lahaaba. Maanta maxaa idhaahaba seasonkii hore kii kasii horeeyey iyo Arsenal hadda iyo Man City isla dhaca waayaba. Seasonka Arsenal wuxuu ku horeysay 7, 8 dhibcood, hadda wuxuu ku horeysay 7 dhibcood. Marka waxaa leeyahaaba hadda caaba waxaa la arkay dhaawicii dheer kadib, waxaa leeyaaba KDB ba insha Allah xubinta gabinayaa waa inoo insha Allah.